Waxay xiisaynaysaa inay keento dhowr ciyaartoy oo muhiim ah, inkastoo ay dagaal adag kala kulmayso kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Laakiin waxaad mooddaa haatan inay u weecatay dhinaca kale, iyadoo doonaysa inay fursado badan ay abuurto si xagayga soo socda ay kooxdu u noqoto mid xooggan. Kooxdan aan ka hadlayo waa kooxda ka dhisan garoonka Stamford Bridge ee Chelsea, waxaana la sheegay inay si aad ah u danaynayso inay keento dhowr ciyaartoy oo muhiim ah, iyadoo xiisaynayso ciyaaryahanada u ciyaara ka ciyaara horyaalka Ingiriiska oo ay ugu horeeyaan ciyaaryahanka Ivan Toney ee kooxda Brentford oo 27 jir ah, kaasoo soo jiitay indhaha kooxo badan oo ka dhisan dalka England. Laakiin maanta dalabka mar kale ayay ku darsatay kooxdani Chelsea in ay dalab u dirto ciyaaryahanka ka soo jeeda waddanka Ireland ee kooxda Brighton u ciyaara, ninka la yidhaahdo Evan Ferguson, kaasoo oo ah 19 jir si aad ah u daneynayso kooxdani Chelsea. Ferguson ayaa xagaygani soo jiitay indhaha kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska iyo kuwa Isbaanishka, waxayna Chelsea maanta sheegtay inay dalab ka gudbisay, inkastoo kooxda Brighton aysan ka jawaabin. Waxay doonaysaa kooxdan uu hogaamiyo macalin Pochettino in xagayga dambe ay keento garoonka Stamford Bridge labadan ciyaartoy midkood. Dalabkan wuxuu imaanayaa xilli ay ku gacan sayrtay inay kooxda Napoli ay kala heshiiso Victor Osimhen, kaasoo dalab ka helaya haatan kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee PSG. Chelsea-na waxay go'aansatay inay damaceeda wiciso oo ay dhinaca kale u rogto, iyadoo sheegtay inay haatan ay doonayso in labadan xidig midkood ay keento, laakiin waxaa jira inay tartan kala kulmayso kooxaha Arsenal, Manchester United iyo kooxda Liverpool. Kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa iminka waxa ay dagaal adag ku haysaa dhinaca suuqa, iyadoo dadaal ku bixinaysa ciyaartoy dhowr ah oo ay dalab ka gudbinayso. Maanta mar kale ayay dalab soo bandhigtay ay ka gudbinayso xiddiga kooxda Inter Milan u ciyaara ee reer Argentina, Lautaro Martinez, kaasoo ay sheegeen inay si aad ah u daneynayaan. 26 jirkan ayay sheegtay kooxdan Paris Saint-Germain inay ka dhiganayso bartilmaameedka xiddigaha afka hore kubadda ka qaadaya, iyadoo shalay soo bandhigtay damaceeda ay u hayso ku dhowaad lix ciyaartoy oo ka ciyaara kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Martinez oo keliya ma aha, waxay sidoo kale asna dalbatay ciyaaryahanka ka soo jeeda dalka Boortaqiiska ee kooxda AC Milan u ciyaaro Rafael Leao, oo iyadna ay sheegtay inay xiiseynayso. Labada kooxood ee walaalaha ee Milano ayay PSG labadaba u kala dirtay laba waraaqadood oo dalab ah oo ay ku doonayso inay xiddigahani ku soo qaadato xagayga soo socda. Wuxuuna doonayaa maalqabeenkan kooxdani PSG maamula inuu geliyo suuqa dhaqaale badan si uu u helo beddelka Mbappe oo qorshuhu yahay in xagaygan uu kooxdani ka tago. Kooxda PSG intaas oo keliya kuma eke, waxay doonaysaa inay hesho ciyaaryahanna qadka dhexa kubadda ka maamula. Dhowr ciyaartoy ayaa bartilmaameed u ah, laakiin waxaad mooddaa inay si aad ah ugu dheggan tahay tan iyo bishii January xiddiga qadka dhexe ee kooxda Newcastle United, Bruno Guimaraes, kaasoo si aad ah u danaynayso inay keento dalka Faransiiska. Kooxda Liverpool ayaa maanta sheegtay inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka qadka dhexe ee dalka England ee kooxda Leeds United, ninka la yidhaahdo Archie Gray, kaasoo si aad ah u soo jiitay indhaha kooxdani Liverpool. 17 jirkan oo ku jira qaab ciyaareedka wanaagsan ayaa kooxda Liverpool ee ka dhisan Anfield waxay sheegtay inay si aad ah u xiiseynayso, waxayna ka dalbatay kooxda Leeds inay arrintani kala xaajoodaan. Leeds United kama aysan hadlin, laakiin ciyaaryahankan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan ku jira xagaygan, waxaana suuragal ah in Leeds ugu dambeyntii ay ogolaato, inkastoo qiimaha xiddigana lagu qaadanayo ay kooxdani Liverpool ku doonayso uusan u muuqan mid qancin kara kooxda Leeds United marka loo fiiriyo. Hase yeeshee waxaa la eegi doonaa go'aanka ka soo bixi doona kooxda Leeds United saacadaha soo socda. Kooxda Gunners ee ka dhisan waqooyiga magaalada London ayaa la sheegay inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka Pedro Neto ee kooxda Wolves, kaasoo maalnimadii shalayto ay kooxda Wolves sheegtay in lacag 60 milyan oo geni ay doonayso inay ku iibsadaan. 23 jirkan ka soo jeeda dalka Boortaqiiska ee kubadda ka qaabaya afka hore ayaa kooxda Arsenal danaynaysay tan iyo bishii January, laakiin ma aysan Wolves sheegin qiimaha rasmiga ay xiddigani ku iibin doonto. Ugu dambeyntiina shalay waxay ku dhawaaqday kooxdan Wolves in lacag 60 milyan oo geni ah ay xiddigani ku iibin doonaan. Hase yeeshee haatan kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay dalabkay gudbisay, waxayna tartan kala kulmaysaa kooxaha Tottenham iyo Liverpool oo labaduba danaynaya in ciyaaryahankan qaab ciyaareedka wanaagsan ku jira ay soo qaataan.
Kooxda São Paulo ee ka dhisan dalka Brazil ayaa la sheegayaa inay doonayso inay fasaxdo 22 jirka Bob Meyer oo soo jiitay indhaha kooxaha ka dhisan Premier League Ingiriiska, waxaana dalab ka gudbiyey durbo kooxaha Arsenal, West Ham iyo kooxda Fulham, kuwaasoo dhammaantood doonaya da'yarkan 22 jirka ah. Waxaa la sheegay in Bob Meyer uu yahay ciyaaryahan qadka dhexe kubadda ka maamula, isla markaasina qaab ciyaareed wanaagsan haatan ku jira. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool ee dalka Uruguay, Luis Suarez, oo haatan galay da'da 37aad, ayaa lagu soo warramayaa in xagaygani markuu dhammaado uu gebi ahaanba isaga fadhiisan doono ciyaaraha, ilaa haatan uu ka ciyaarayo kooxda Inter Miami ee dalka Maraykanka. Waxaana uu sheegay Suarez in waayo badan uu kubadda cagta ku soo qaatay, balse xagaygan uu yahay kii ugu dambeeyey oo uu ka ciyaaro kubadda cagta.